أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku jiray risaaladii labaad oo magaceedu ahaa Damcatun calaa xubi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaadhnay tilmaamihii uu ka bixinayay sheekhu radia allahu canhu jacaylka qof Ilaahay darti loo jeclaado iyo kala jeclaaday labaduba inay kuu gudbinhayaan oo labaduba ay ku gaadhsiinhayaan, oy macnaha aad noqonayso qof jecel Ilaahay aad jecel aad tahay. Sheekhu wuxuu yihi: wa ina mima dacaanii, waxa iigu yeedhay, ilaa kitaabati hadihi alaxruf, kitaabkan inaan qoro waxa iigu yeedhay oo igu dhaliyey, maa araahu, waxaan arkay weeye, oo min takhalli alqariibi aladnaa, qofkii dhowaa iska dayntiisii uu iska daayay ee uu faraha ka qaaday can siirati almustafaa sala allahu calayhi wasalam wa sunnatii. Waxaan arkay dadkii aada u dhowaa oo muxuu ahaa diinta wax ka sheegeeda iyo aqoonteeda diimeed lahaa oo ka fogaaday oo aan u dhowaanin siirada nabiga inay ka warramaan, sunnada nabiga inay ka warramaan. Arrintaasaan arkay. Marka arrintaasaa waxay igu dhalisay inaan kitaabka kala qoro, iyo wa taxalliihim, isku qurxintoodii, bimaa yu'safu lahu, wax laga xanuunsado oo laga murgo ay isku qurxiyeen, oo min rumuusil fikri waaladab ah, edabka sheekayntii, macnaha qisas iyo waxyaalo dhacay iyo waxyaalo hore iyo edeb iyo waxbaa hebel baa saa noqday iyo hebel baa saa yeelay iyo yacni waxyaalaha edebkaa ay ka sheekeeyaan, iyo fikri caqli, wax caqliga muxuu ahaa, yani in wax yani caqliga qiimaha uu leeyahay. Caqligu waa sax, waa arrin fiican, laakiin markii uu noqdo shareecada in lala tartansiiyo oo isaga uu noqdo mid maaragtay mustaqil ah oo madax bannaan oo isagu wixii uu keeno ay yihiin wax maaragtay daliil ay yihiin, taas ayaa weeye midda caayan. Marka wuxuu yidhi dadba waxay dadka isku mashquulinhayaan oo isku maaragtay isku qurxinhayaan wax loo murgo oo laga xanuunsado oo ah inay isku mashquuliyaan fikir caqliga iyo adab, inay ka sheekeeyaan qisasiya wax lamida fii jamiici axaadiisihim. Sheekadooda dhanba waxay ku saabsan tahay adab, qisas, waxay ku saabsan tahay caqli. Yani caqliga, yani wixii haddii caqligu aayaddu ay caqliga khilaafto ama xadiiska caqliga khilaafo, caqligaa la qaadanaya, lianna shaygaa isagaa waa hayru macquul ayay dhahayaan maaragtay. Wa ina haadaakaasina naqsun, waa foorarsi weeyaan, iyo wa naqsu nusqaan. Insaanku wuxuu ku fiican yahay inuu taagan yahay, laakiin hadduu fooraro oo maaragtay uu hoos dhowrahayo, yani waxa weeye waa qof aan fikiraynin, waa qof aan wax fahmaynin. Wa ina haadaa naqsun, waa foorarsi iyo dib u noqosho weeyaan, iyo wa naqsu nusqaan fi lfitrati iyo watacliimi ku dhacday. Tacliimtii qofkii inuu waxbarto la rabay iyo fitradii saliimka ahayd ayay muxuu ahaa qofkani uu ka foorarsaday oo uu hoos ooga noqday oo nusqaan kaga dhacday. Wa ilaa haddayna saa ahayn, faqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: atastabdiluuna, ma waxaad bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa liitay, biladii kii miyaad ka door qaadanaysaan huwa isaguba khayrun? War shayga wanaagsan ee khayrkaa miyaad ka tegaysaanoo ma waxaad qaadanaysaan shayga liita een macno lahayn? Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey intiiha markay ku dhaceen, markii uu siiyey manni iyo salwa, markuu siiyey malab cirka laga soo dejiyey iyo hilib markii loo keenay, ayay waxay yidhahdeen: waxan wuu naga batee, waa inaan wax kala helo, khudaar iyo basal iyo waxyaalo kale inaan helo. Markaasaa arrintii lagu canaanta la yihi: atastabdiluuna aladii biladii huwa khayrun atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr? Ma shaygii fiicnaa baad ka tegaysaan oo shay hoose aad u kacaysaan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala samada idinka martiqaaday oo idiin keenay wax wanaagsan oo aad ku noolaataan, markaasaa wax adinku aad ku dhibootaan baad raadsanaysaan, soo moo? Marka hadda macnuhu waxaa weeye sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisii intaad ka tagtaan miyaad u kacaysaan muxuu ahaa qisooyin iyo fikir kaleeta miyaad aadaysaan? Yacni waad khasaarsan tihiin weeye. Iyo wamaa shaygii araahu aan arkayo min hujuumi lbaciidi calaa sunnati alkariimi sala allahu calayhi wasalam, wixii kale aan arkay oo ah weerarka la weerarahayo, midka fogna uu weerarahayo ee ama gaalkaa ama gaalagaleenka, calaa sunnati alkariimi, kariimka sunnadiisii uu weerarayo sala allahu calayhi wasalam. Dad kusoo duulay sunnadii nabiga Oo nabiga siiradiisii iyo sunnadiisii weerarahaya ayaan arko fog iyo wasiiratihi, oo mimaa kii ka mida tabutuhu ay baahinayso wasaa'il liclaam, idaacooyinku ay baahinhayaan, idaacooyinku ay baahinhayaan, waa idaacadhe, waa telefisyon dhe, waa Facebook dhe, waa muxuu ahaa, waxaasoo dhan ay ka shaqaynhayaan sunnada nabiga, sunnada nabiga ilaahi sala allahu alayhi wasalam foolxumayntiisa. Iyo wamaa araahu waxaan arko min hujuumi lbaciidi calaa sunati lkariimi sala allahu alayh wasalam wasiirati mima tabutuhu ay baahinayso wasaa'il liclaami almukhtalifati ee kala tagsan, tasriixan si toos ay u weerarayso, aw talmiixan ama ishaaro, daahiran si muuqata iyo wabaatinan si aan muuqanin. Wallahu almustacaan. Wa inahu lanaaficun lilmuslimi, qofka muslimka waxaa anfacahaya an yuqadira inuu xurmeeyo oo qadariyo Muxamadan sala allahu alayh wasalam bishawaahidi iyo walbayinaati, uu maarata uu ku xurmeeyo shawaahid, waxyaala markhaati oo cad, iyo bayinaat, aayaad cadcad, allatii taasoo yaraahaa uu arkayo hayrulmuslim, qofka muslimka aan ahayn uu arkayo aayaadka cadcad iyo shawaahida cadcad ee qofka aan muslimka ahayn uu arkayo, qofka muslimku inuu nabigiisa ku weyneeyo. Oo falaa yasicuhu uma waasac noqonhayo qofkii muslimka ahaa ilaa an yuqadirahaa inuu ku qadariyo mooye, oo wayajriya uu ku dureeriyo oo wayajriya uu socdo dheh calaa majraahu fiiha, aayaadkaas iyo shawaahidaas korkeeda uu ku socdo oo maaragtay uu ku yani cid kaleba ay arkayso. Lianna musliman qof muslima yuqadiru wuxuu lianna musliman qof muslima oo yuqadiru qadaranhaya oo xurmaynhaya Muxamadan sala allahu calayh wasalam calaa hada naxwi yajibu yuxibu wuxuu jecel yahay Muxamadan buu jecel yahay maratayn, laba jeer buu jecel yahay. Maratan bixukmi diinihi, diintiisa xukumkeedu ku jecel yahay, alladii kaasoo laa yushaarikuhu fiihi gayruhu, aan qof muslima mooye qof kaloo la wadaagsanhayaa jirin. Wa maratan marna bixukmi shamaa'il alinsaaniyati, shamaaisha insaaniga ah, sifaatka insaaniga ah xukumkeeda ayuu mar kalena ku weynaynhayaa oo maaragtay uu ku jecel yahay, allatii taasoo yashtariku fiiha jamiicu nnaasi ay wareegsanhayaan. Waxasbi waxaa kaafigayga ahoo igu filan in ana anigu khultu aan dhex galay, in ana khultu haddaan dhex galo fii hada almawduuc, mawduucan kale Nabi Maxamed la jeclaado haddaan dhex galay, waxaa igu filan an anaara inaan gaadho maxabata alqowmi, qoomka maxabadoodii, dadkii jeclaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maxabadoodii inaan kuu soo bandhigo, kuu soo dhoweeyo. Ilaan dad baa jeclaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo la noolaa oo gadaashiis noolaa. Marka dadkaas iyaga ah inaan muxuu ahaa kuu soo dhoweeyo noloshoodii iyo jacaylkoodii, taasaa isku dayayaa buuri. Wuxuu yidhi waxasbi waxaa igu filan in ana anigu khudtu aan tiimbaday oon dhex galay fii hada almawduuci an anaala inaan gaadho oon kuu soo dhoweeyo maxabat alqowmi, qoomka jacaylkoodii. Waxasbi waxaa igu filanoo min alqilaadati kuusha maa axaata alcunuqa, wixii qoorta kooba, wixii qoorta gala, wixii qoorta gala. Haddaad kuul xidhato, hadda intii inta yar ee meeshantada lagu soo xidhaa kuul bay kuu noqonaysaa, wixii ka badanna kuul wuu noqonayaa. Marka waxaa igu filan inaan kuul yar, wax yar maarata, kuul yar inaan xidho. Kuul yar inaan xidho macnaheedu muxuu ka wadaa? Yacni dadkaa tusaalahooda inaan in yar kaaga keeno, dadkaa Nabi Maxamed jeclaa sala allahu calayhi wasalam tusaalahooda inaan wax yar kaa siiyo ayaa igu filan buu leeyahay, ee inaan maaragtay wax badan kuu soo ururiyo in yar baa igaga filaanaysa. Waxasbii saasuu maaratay waxasbii kaafiga waxaa min alqilaadati ma axaada bilcunuqi, cunuqda wixii wareejiya. Wa min asiwaari gacangashigana ma axaada almicsama, wixii ka yani inta cukurkaa gala. Oo qofku markii wax kuul yar la xidho, wax yar gacanta ku xidho, ninkan jijin buu qabaa baa, qofkan jijin buu qabaa, kana kuul buu qabaa baa la dhihi. Kuusha dheerayd iyo badnaan looma kala fiirinhayo. Annaga wuxuu leeyahay haddii aan wax yaroo qisooyinka dadkaasa kuu sheego intaasaa igu filan. Wasmax lii waxaad ii ogolaataa an antaqila inaan kuula wareego wa iyaaka adiga, an antaqila wa iyaaka, ani iyo adiguba inaan u wareegno ilaa jiilin dad oo taciishu aada la nooshahay maca macooda alamna wasakiinata. Waxaan ku tusaalaan ku siine, waxaad ii ogolaataa buu ihi inaynu u tagno, adi iyo aniguba inaan u tagno dad aada la nooshahay oo aad kula nooshahay nabadgelyo iyo nolol wanaagsan aad kula nooshahay, nabadgelyo aad kula nooshahay, sakiin iyo xasil baad kula nooshahay. Bacda an dugta mar aad soo dhadhamisay gadaasheed min addunya, adduunyada khawfan wahalacan, cabsi iyo cabsi aada u daran aad kula nooshahay, aad kula nooleen. Wuxuu uhi waxaan kuu geynhayaa dad aada la noolaanayso, aad kula noolaanayso si nabadgelye iyo ay ku sugan tahay xasilaan.
Markaa horteedna adigoo aad ku soo noolayd adduunyo cabsi iyo halac aad ku noolayd. Halacu waxa weeyaan cabsida daran waayo. Wadacnii iga tag buuhi asallu ansiiba min qalbika, qalbigaaga aan ka bixiyo, khaydan xadhig aan ka bixiyo abyado oo cad. Naltamisu innaga oo dalbayna, naltamisu bihi innaga oo ku dalbayna bahalkaa bixintiisa, asilata baynahum baynana wa baynahum, dadkaas ayaga ah iyo innaga silada inoo dhaxaysa si aynu maaragtay aan ku dalbayno inay silan aan dhex marto dadka iyo annaga. Bimacnaa waxaa weeye dad si fiican u nool baan kuu geynhayaa oo aad si fiican kula noolaanaysid. Haddii wixii kugu jiray ee muxuu ahaa shaki ahaa ama ahaa muxuu ahaa dhaqan xumo ahaa ama wixiina aan kaa siibahayo, markaas aan kaa siibahayo. Waa cirnii waxaad idaymisaa damcatan ilin tukhafifu bihaa aad ku fudaydinayso, tukhafifu bihaa aad ku fudaydinayso alhuwata fogaanta baynana wa bayna rasuli llahi sala allahu alayh wasalam, innaga iyo rasuulka masaafada inoo dhexaysa ee fogaanta ah aad ku fudaydinayso ilinkeed, indhahaaga ilinka raadi, ilintaasood ku fogeynayso muxuu ahaa inaga yani aad ku fudaydinayso yani masaafada u dhaxaysa annaga iyo rasuulka inoo dhexaysa. Waa cirnii damcatan idayni tukhafifu aad ku fudaydinaysa bihaa alhuwata masaafada ama fogaanshaha baynana wa bayna rasuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo wa tawqiirihi. Qaala saaxibu shifaa wuxuu yidhi bitacriifi xuquuqi lmustafa, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: dukira waxaa la weydiiyey can Malik anahu su'ila in la weydiiyey can Ayuub Sufyaani, sheekhaasaa la weydiiye o sheekhiisii ahaa, bal ka warrama sheekhaasa yidhi. Faqaala wuxuu yihi: maa xadadtukum idinma warramin can axadin ilaa wa Ayuubun awsaqu minhu. Ninka la yidhaah anigu war idinma sheegin oo qof idinkama sheegin, ilaa qof kasta oon war idinka sheego waxaan kaga kalsoonahay Ayuub baan kaga kalsoonahay. Wa qaala canhu Maaliku, mar kale wuxuu yidhi Maalik isagoo ka warramahayaa Ayuub Sufyaani, waxaja isagoo xajeeyay oo xajatayni, fa kuntu waxaan ahaa armuquhu kii u kuurgala maali, waxaan u kuurgeli jiray Ayuub baan u kuurgalayay, Maalik baa dhahaya. Walaa asmacu minhu waxbana kamaana maqli jirin, hayra anahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa dukira nabiyu, nabiga haddii la sheego sala allahu alayh wasalam bakaa, waa ooyi jiray. Nabi Maxamed markii la sheegay sala allahu alayh wasalam ayuu ila sii dayn jiray, xataa arxamahu intaan ooga naxariisto. Falamaa ra'aytu markaan arkay minhu xaggiisa maa ra'aytu waxaan ku arkay oo jileec iyo qalbi jileec iyo nabiga Maxamed qadarintiisa ah iyo waijlaalihi maa ra'aytu waxaan falamaa ra'aytu markaan arkay minhu maa ra'aytu iyo waijlaalihi linabiyi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed uu weyneynayo, ayaan katabtu canhu, markaasaan doortay inaan ka qoro axaadiista nabiga aan ka qoro sala allahu alayh wasalam, oon xerow u noqdo, arday aan noqdo, ayaan katabtu ka qoray canhu xaggiisa. Wa qaala Miscab ibni Cabdillaahi baa wuxuu yihi: kaana Maalik wuxuu ahaa idaa dukira nabiyu, nabigu haddii la sheego sala allahu alayh wasalam yatagayar lawnuhu. Miscab ibni Cabdillaahi markii nabiga la sheegay ayaa midabkiisu bedelmi jiray, lianna qofka haddii uu cadhoodo midabkiisu waa bedelmahaya, haddii uu naxo midabkiisu waa bedelmahaya, haddii uu farxo midabkiisu waa bedelmahaya. Soo sax maa? A qofka waad faraxsan tahay waxba ma dhahaysid, maad murugaysan tahay ma dhahaysid, miyaad cabsanaysaa ma dhahaysid, lianna oogadiisaa ku warramaysa. Marka wuxuu yihi Muscab ibni Cabdillaahi wuxuu ahaa, kaana Maalik wuxuu ahaa idaa dukira nabiyu sala allahu alayh wasalam yatagayar lawnuhu. Maalik baa waxaa doorsoomi jiray midabkiisa markii nabiga la xuso, wayanxanii waa soo hooban jiray oo saasuu degelka u soo laalaadin jiray, xataa yascaba canhu, xataa yascuba dalika calaa julasaa'i, ilaa dadka la joogaayo ay kala xanuunsanaado yidhaahdaan: war sheekha maxaa ku dhacay, maxaa sida waxaan dhibka ah ku yimid muxuu yahay? Faqiila lahu waxaa yidhi yowman maalin fii dalika, arrinkaasaa la weydiiyey. Niyahu nabiga markii la sheego isbeddel baa kugu dhaca, maxaa ugu wacan isbeddelkaas ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: law ra'aytum haddaad arki lahaydeen maa ra'aytu waxaan arkay, lamaa ankartum calaya maa tarawna, waxaad arkaysaan ee xanuun ahe igu dhacahaya maydaan igula yaabteen haddaan waxaan arkay aad arki lahaydeen. Marka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam sheegmadiisa la sheego ayay dadsaa oga qandhanhayaan oy oga xanuunsanhayaan, weynayn iyo qadarin iyo ixtiraam iyo xishmad ay u hayaan daraaddeed ayay saa u yeelahayaan. Wadakara Maaliku baa sheegay, wadakara Maaliku, Maalik baa wuxuu sheegay can Maxamed ibn Munkadir buu wuxuu ka sheegay, wa kaana sayid alqowmi buu ahaaye, laa nakaadu maanaan dhawaayn nas'alu inaan weydiina can xadiisin abadan, ma aanaan weydiin jirin Maxamed almunkadir xadiis maanaan weydiin jirin, ilaa yabkii wuu ooyi jiray xataa narxamahu, intaan oga naxariisano. Sheekhu wuxuu ku yidhi: war bal ilin isii, ilin aad ku fudaydinayso, maaragtay aad ku fudaydinayso. Wuxuu ihi yani waxaad idaymisaa laftigaa kuusoo qabta Damcatan tukhafifu biha alhuwata baynana wa bayna rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Yacni raggan siday u ilmaynayaan, maxay u ilmaynayaan? Nabi Maxamed jacaylkiisa u ilmaynayaan sala allahu alayh wasalam, sunadiisa jacaylkiisa yay u ilmaynayaan, isaga jacaylkiisa ay u ilmaynayaan. Marka wuxuu yidhi: laa nakaadu nas'alu can xadiisin abadan ilaa yabkii xataa narxamahu. Walaqad kuntu waxaan ahaa araa kii arka Jacfar ibni Moxamed baan arki jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kasiira dicaabati, nin ciyaar badan iyo watabasum, nin muxuu ahaa dhaqdhaqaaq badan ayuu ahaa. Fa idaa dukira markii la sheegay cindahu agta nabi markii lagu sheegay sala allahu calayh wasalam, asfara lawnuhu, midabkiisaa bedelmi jiray. Ninkaa markii nabiga lagu ag sheego ayuu isbeddel ku dhex jiray oogadiisa. Wamaa ra'aytuhu maana arkin yuxadisu isagoo wuxuu asfara lawnuhu. Wamaa ra'aytuhu maana arkin yuxadisu isagoo ka warramaya can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ilaa calaa tahaaratin. Hadduu damca nabiga inuu ka warramana wuu wayse qaadan jiray, isagoon wayse qabin muusa nabiga ka warrami jiray sala allahu alayh wasalam. Walaqad ikhtalaftu waan isu dabamaray ilayhi isaga zamaanan, muddo dheer baan la noolaa, muddo dheer ayaan la noolaa. Famaa kuntu maanan ahayn araahu kii arka ilaa calaa halaati khisaalin, saddex xaalo unbuu ku sugnaan jiray. Ninkaa markaa arko saddex xaalo unbuu mid ahaa: imaa musalliyan inuu tukanhayo, wa imaa saamitan inuu aamusan yaho afkiisa uu haysto, wa imaa yaqra'u lqur'aana, qur'aan inuu aqrinayo. Saddexdaa xaalo udhexeeya. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Marka ninkaasu wuxuu ahaa inuu tukanhayo ama uu maaragtay aamusan yahay oo shib yahay, iyo inuu qur'aan akrinhayo. Walaa yatakalamu muusan ku hadli jirin fii ma laa yacniihi, wax aan dan ugu jirin muusan ku hadli jirin, aakhiradiisa aan dan ugu jirin, adduunkiisa dan ugu jirin. Wa kaana wuxuuna ahaa min alculamaai waalcubaadi, culimadii buu ka mid ahaa, aladiina yakshawna allaha, alla ka cabsanhaya. Wa kaana Alxasan wuxuu ahaa raximahu llahu tacala idaa dukira markii la sheego xadiida xaniini ljidci wa bukaa'ihi, geedkii nabigu uu ku khudbayn jiray sala allahu calayhi wasalam intaan mimbarka loo samaynin. Markii mimbarka loo sameeyey ee nabigu uu mimbarkii ku istaagay, geeddii way oyday, way dhawaaqday. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii intuu soo degay taabtay ee ay sidaa ku xasishay. Markaasuu wuxuu leeyahay markii la sheega xadiidkii oohinta geedka oohitaankiisa, markii la sheego xadiidkaas ayuu yaquulu wuxuu dhihi jiray Xasan: yaa macshara almuslimiina, muslimiinay, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, geeddaa u ololaysa oo u reemaysa oo u ooyeysa rasuulka Ilaahay, shawqan ilaa liqaa'ihi, inay la kulanto daraaddeed ugu ooyeysaa. Fa antum axaqu an tashtaaquu ilayhi, idinka ayaa mudan inaad muxuu ahaa aada u cushqidaan rasuulka Ilaahay la kulankiisa iyo sunnadiisa aad la kulantaan, idinkaa mudan. Wa kaana Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu ahaa yudakiru kii weyneeya an yadkuru wa kaana Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu ahaa yadkuru nabiya, nabigu sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu nabigu sheego, fa yundaru waxaa la fiirin jiray ilaa lawnihi, midabkiisaa la fiirin jiray, kaannahu nazafa minhu damu, sidii uu dhiig ka dhammaaday oo dhiig buxan, yani dhiigbaxa ay ku dhacdo oo dhiig baxay. Lianna qofka haddii uu dhiig baxo waa bedelmayaa midabkiisii oo dhiigu ka dhammaado. Markaasaa markii uu nabiga sheegay ninkaas la yidhahda Qaasim ibni Cabdillaahi, Qaasim Cabdiraxmaan ibn Qaasim, markii uu nabiga sheego ayaa midabkiisu bedelmi jiray sidaad moodo uu dhiig ka dhammaaday. Waqad jafa lisaanuhu, isagoo carabkiisina angegay, fii famihi carabkiis, waqad jafa lisaanuhu fii famihi, carabkiisina ay cadhuufka ka dhamaatay. Haybatan lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, hayba uu ka haybaysanayo iyo xushma uu xushmaynayo iyo qadarni iyo jacayl uu Nabi Maxamed u hayo sala allahu calayhi wasalam. Walaqad kuntu waxaan ahaa aatii kii u taga Caamir ibni Cabdillaahi baan u jiri jiray ibni Zubayr. Faidaa dukira markii la sheegay cindahu agtiisa annabiya, nabiga markii la xuso sala allahu calayhi wasalam, bakaa waa ooyi jiray ninkaasi, xataa laa yabqaa intaysan ka baaqi ahaanin fii caynihi ishiisa dumuucun, ilaa ishiisa ilmadii ay ka dhammaato. Lianna qofka hadduu in badan ooyo ilintu way dhammaanaysaa, ilintu way dhammaanaysaa, marka dambe ilin la'aan buu soo baxaya. Markaasuu ninkaas wuxuu ooyi jiray markii nabiga la sheego ayuu ooyi jiray ilaa ay ilintu ka dhammaato, ishiisa ay maarata angegto, xataa laa yabqa intaan ka hadhin fii caynihi dumuucan ay kaga hadhin. Nin shaacira wuxuu yidhi: nazafa albukaau dumuuca caynika fastacir caynan ligayrika damcuha midraarun. Nazafa wuxuu dhameeyey albukaau, oohintii waxay dhammaysay, dumuuca caynika, ishaada ilinteedii bay oohintii dhammaysay. Ee fastacir waxaad soo ammaanaysataa oo soo caariyaysataa caynan il oo ligayrika usugnaatay, il qof kale leeyahay soo qaado, damcuhaa ilintaaduna midraarun ay tahay mid badan. War hadda saad ooyeysay ayay ilintii muxuu ahaa ay dhammaysay, hadda il kala soo qaado oo ilin aad ka hesho, ilin aad ka hesho maaragtay. Marka Dadkaasuu sheekhu wuxuu rabay inuu ku dhaho dadkaasaan kuu geyn, dadkaa say Nabi Maxamed u jeclaayeen u jeclow, dadkaasu sidii ay maaratay ay Ilaahay uga cabsanayeen uga cabso, Nabi Maxamed jacaylkiisa maarata Ilaahay jeclow, Nabi Maxamed jeclow, sunnadiisa jeclow, dadkii saalixiinta ay wanaagsanaa jeclow, dadkii Nabi Maxamed jeclaa jeclow. Amaa quzacbalaad iyo wax kale oo aan waxba ka jirin inaad isku mashquuliso, taasuu sheekh kuu didaya. Wuxuu ku leeyahay wa kuwaa raggii Nabi Maxamed jeclaa sidaasay samayn jireen. Markii magaciisa lasoo qaado ayay ilinkuisa iyo oohin ayay bilaabi jireen, midabkoodaa bedelmi jiray, xaaladooda dhan baa maarata noqon jirtay. Marka wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow inaad Nabi Maxamed jacaylkiisii aan ku baro oo aad maaragtay aad jeclaato ood raggii jeclaa aad ku dayato. Halkaasaan kusoo jeednaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.